Toosharaya saaxiibkiina Abwaan Yaraanka wuu soconayaa. Abwaanka maalmahan wuu xanuunsanaa. Daawadayaal, faataxada hala soo maro, boobsii faataxada soo mar. Abwaankii waa ka wuu soconaya. War faataxada haloo soo maro. Soo dhawow. Waa faraxsan tahay.
Waxaa waaye waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka daawanayana way mahadsan yihiin. Dee xoogaa mooto yara aanagu baashaashay. Marka dee alxamdulilah, haddana waa ron.
Hadda waa soo laabatay. Xigmadiioo qof ah.
Muddo bil iyo bar oo aan aalay kadib hadda waxaa waaye dib oo soo kici doonaa insha Allah.
Abwaanka waa lagu tabay, dad badanaa ku tabay oo ku raadinaya. Maxaa leedahay?
Dee waa kana duq yarkaa waa soo laabtay. Dee awal waxaa waaye odaynimada boojaa naloo dhihi jiray, hadda bakoorada qaadana way dhawowday.
Ebel waa ordi jirta.
Ma awal duqa boojaa loo dhihi jiray kowdhe, hadda bakoorada xitaa waa lagu daray.
Hadda bakooradaa lagu daray.
Rasmi ay noqotay.
Rasmi waaye, waa arkaysaan daawadayaal, oday rasmiyuu noqday, abwaankii weynaa ee beerta Banaadir, masaryaraanka, xigmadiioo qof ah, taalantigiioo qof ah, kala kiciyii ugu shidhnaa oo labaay.
Aad iyo aad. Marka insha Allah waa soo laaban doonaa, dadkana waa u soo laaban.
Dadka qaar waxay dhaheen abwaanka shaafta muu waay.
Mayaniyo waa kule qof dad iska hadla le ahaayeen. Nin asoo oday saqiir bakoorad wato ma jeedina.
Oday saqiir oo bakoorad wato. Caawa taageerayaasha Durdurmeediya kaa daawanay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dee insha Allah kolley waa wixii aan ku maqanaa, kolley xanuuno iyo waxyaabo iska jijiray ahaayeen, haddase waa hawada waa kusoo laaban doonaa insha Allah.
Yaraanka xaqiiqo waayo, wuu xanuunsanaa. Asxaabteena, waxaa la rabaa caawa in loo soo duceeyo, maadaama hadda lugihiisa uu ku soconayo. 2 biluu jiifay, hadda wuu ka soo kacay. Xanuunkana qof walba wuu soo maraa, ma jiro nin maalin walba caafimaad qabaayo. Qof walbaa xanuunsanaa, qof walbaa dhimanaa. Marka caawa waxaa la rabaa dhammaan taageerayaasha Durdur Meediya Yaraanka in loo soo duceeyo, in fiideoga dhammaan loo istaago, meel dheer la gaarsiiyo. Wuu soo laabtay. Soo laabashadiisa horta waxaa leenahay alxamdulilah, Ilaah baa mahad ku leh. Ilaahay ka sukoo maanta ducadiinuu u baahan yahay, wax kale ma idinka baahna, wax kale ma ka rab, duca lee bes.
Saas waaye. Marka dhammaantoodna waa salaameynaa. Fideoguna dee waa inoo gabagaba saafilaya.
Marka abwaanka ducuu idinka rabaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana yursil samaa Ha loo soo duceeyo.
qafaara calaykum idraara."
Dhaabiciisa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf kaga dhigay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay bakooradanuu wataa, hadda waa soco kartaa.
Hadda waa isku
Orad ma jiro.
Dhutinaa jirta laakiin.
Dhutinaa jirto. Ebel hore waa ordi jirtay. Maxaa dareemay aad?
Hadda maasha Allah, alxamdulilah.
Haye. Marka mootaa kula gadoon?
Saas waay.
Goormay ahayd?
Adii bil iyo bar ka hor.
Laba lugaale miyaa mase bajaaj?
Bajaaj waay.
Bajaaj waa. Asxaabtaada maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Dee waan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Marka saaxiibada dhammaan Durdurmeediya nagala socotay, saaxiibkiina Catooshara, Abwaan Yaraaka, cameraman Gaduud, waxaa loo soo duceeyo. Waxaan idinka tagaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.